Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dhacday Baarlamaanka Soomaaliya kadib hadalkii anshaxumada ahaa ee guddoomiye Sacdiya, xiise ka taagan Villa Soomaaliya, Caliyare Cali oo si xun u bahdilay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud kuna tilmaamay kuwo caloosho shaqaystayaal ah, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur'aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur'aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur'aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Dhinaca kale haddii aan eegno, fadeexad ayaa ku dhacday Baarlamaanka Soomaaliya kadib hadalkii anshaxumada ahaa ee guddoomiye Sacdiya, xilli hadalhayn weyni ka taagan tahay baraha xiriirka bulshada. Magac xumo, suurad xumo iyo sumcad darro weyn ay u soo jiiday golihii dhammaa ee sharci dejinta ee golaha shacabka oo matalaya in ka badan 15 milyan oo Soomaali ah. Tani oo ku muujinaysa in guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku dhacday anshax darro weyn oo ka hor imaanaysa diinteenna Islaamka iyo dhaqankeena suban intaba. Waxaa hadda ceebtan dusha looga saarayaa Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya haddii aysan qaadin tallaabo lagu ciqaabayo guddoomiye Sacdiya oo ugu yaraan xataa xilkeeda ay ku weynayso. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in jiha kale ay aaday siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaanada intooda badan si cad ayay uga hor yimaadeen hadalka guddoomiye Sacdiya, qaarkood weli ma aysan hadlin oo hadalkan ay ku qanacsan yihiin. La arki doonee kulamada baarlamaankii wax dhici doonaa, balse fashilkii ugu weynaa iyo fadeexaddii iyo ceebtii ugu ballaarnayd ay wajahayaan dhammaan Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya haddii aysan ka dhiidhinin hadalka lidiga ku ah diinteenna ee ka soo yeeray guddoomiye Sacdiya Yaasiin Samatar oo ay rabto in sharciga qaniisiinta laga hirgeliyo gudaha dalkan Soomaaliya. Xiise xooggan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya oo ka dhalatay hadalka Sacdiya, iyadoo guddoonka ugu sarreeya golaha shacabka Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska wareyseen waxa la sameyn karo maadaama Sacdiya ay qarxisay bambo iyo sidoo kale bam siyaasadeed oo ay ku soo jeedisay indhaha bulshada, maadaama sharcigan dowladihii isaga kala dambeeyey dalkan intooda badan ay diideen baarlamaanka inay ansixiyaan, haddana xilligan lagu soo aadiyey uu yahay mid xasaasi ah oo xasarad siyaasadeed abuuri kara. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa hadda fikir ka dhiibanaya waxa ugu habboon ee la sameyn karo iyo tallaabada la qaadi karo. Waxayse u muuqataa in Sacdiye ay ku daynayso, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda villadan ay sheegayaan in la diyaarinayo qorshe dhabarjebin siyaasadeed ah oo guddoomiye Sacdiye daaqadda lagu tuurayo, booskadan lagu fariisiinayo Farax Sheekh Cabdiqaadir oo dhowaan soo qaadan doona kursigii Fahad Yaasiin uu ka tegey ee laga xoogay xilligii doorashada Roble uu mas'uulka ka ahaa. Siyaasadda Soomaaliya way cakiran tahay, fadeexad weyn ayay dul hoganaysaa maamulka damul-jadiid iyo guud ahaan hay'adaha sharci dejinta iyo xitaa xukuumadda haddii aysan jawaab cad ka bixinin aflagaadada cad ee guddoomiye Sacdiya u geysatay culimmada Soomaaliyeed iyo diinteenna suban ee Islaamka. Guddoomiye Caliyare ayaa si xun u bahdilay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud kuna tilmaamay kuwa caloosho shaqaystayaal ah, xilli uu sheegay in uu wareejinayo xil aan jirin meel uu ka shaqeeyo oo awood badan uusan lahayn. Guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Mr. Caliyare Cali oo xilka wareejinayay ayaa sheegay inuu wareejinayo xil feeg ah oo aysan jirin meel uu ka shaqeeyo awoodna uusan lahayn. Wuxuu eedeyn culus u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay inay ku jiraan dad caloosho shaqaystayaal ah, shacabka Muqdishona ay wajahayaan cadaadis weyn oo siyaasadeed, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir aysan ahayn kuwo madax bannaan howlahooda shaqo. Waxa uu ku tilmaamay in nidaamkan hadda jira uu yahay mid si weyn aysan ula jaanqaadi karin shacabka Muqdisho, isagoo si cad u sheegay in uu wareejinayo xil feeg ah oo wax aad xukuntay aysan jirin, cid hoos imaatan aysan jirin, sida hadalka uu dhigay guddoomiye Caliyare Cali.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo xilkii wareejiyey ayaa sheegay inay waayeen kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Caliyare ayaa sheegay inuu wareejiyey xil aan jirin oo feeg ah, isagoo sheegay in kursigan dhanka amniga uu qaabilsan yahay maamul gobolka Banaadir aysan hoos iman waxaa amniga quseeya, gaar ahaan hay-adaha amniga oo uu sheegay inay yihiin kuwa si gaara u xamaasha. Maanta amniga aan guddoomiyebo ku wareejinayo waa mid feeg ah ee hay-adaha amniga aad shaxaada kula shaqaynayso. Guddoomiye, waxaan kugula talinayaa in magaaladan Muqdisho aad dhaxal uga tagto oo maqaamka ugu horeeya ee la keena, ayuu yidhi guddoomiye Caliyare Cali oo weerar afka ku qaaday Damuul Jadiid. Sidoo kale Caliyare ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qaldan in xilka uu ka qaado, isagoo ku faanay in weli uu daacad u yahay Farmaajo, wuxuuna xubnaha cusub kula dardaarmay inay daacad u noqdaan madaxweynaha kalsoonida siiyey. Laba qodob ayaan idinkula dardaarmayaa: daacad u noqo madaxweynaha kalsoonida idin siiyey oo weligiin khiyaano ka ilaaliya, iyo in xilka laydin dhiibay uusan idin bedelin. Xilku haddii uu ku bedelo waxbaa si isa kaa noqonay, ayuu yidhi guddoomiye Caliyare. Ugu dambeyntii Caliyare ayaa aada u ammaanay guddoomiyaha lagu bedelay oo sida uu sheegay aada u yaqaano shaqada loo soo magacaabay, islamarkaasna uu yahay nin ka bixi karaa, wuxuuna kula dardaarmay in dadka reer Muqdisho uu dhaxal uga tago oo maqaamka caasimadan uu soo celiyo. Mister Caliyare Cali oo kalsooni fara badan ee ka muuqato islamarkaana aan wax cabsiya ka dareemeynin kooxda maamulka ee Damuul Jadiid ayaa si cad u sheegay in weli uu yahay taabici ka tirsan nidaamkii nabadii nolol ee Farmaajo, iyadoo fagaaraha ay joogeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka xilka la wareegaya ee Yabooh iyo mas-uuliyiin kale. Tani waa dhiiranaan iyo geesinimo ku muujinaysa in Caliyare uu yahay qof mabda' siyaasadeed adag leh, islamarkaana mowqifkiisu cad yahay. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Mister Caliyare Cali waxa uu fashilay banaankana soo dhigay waxyaabo dhab ah oo ka jira magaalada Muqdisho iyo in guddoomiyaha amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir uusan wax awooda ku lahayn gobolkan, islamarkaana qaybta guud ee booliiska gobolka aysan hoos iman oo wax ay doonaan aysan sameynin. Caliyare ayaa si cad u sheegay inaysan jirin intii uu joogay askari ama taliya amar uusan sii karin, maadaama isaga uu ku magacaaban yahay amniga gobolka. Wuxuu sheegay in caqabad weyn ay tahay in marka hore amniga Muqdisho gaar looga dhigo booliiska oo aan la hoosgeyn guddoomiyihii ku magacaabnaa shaqadaasi. Wuxuu sheegay in shacabka Muqdisho dulqaad ay muujiyaan sanadaha yar ee u haray nidaamka Damuul Jadiid, isagoo sheegay in Muqdisho ay u baahan tahay isbeddel amni oo degdeg ah iyo mid maamul. Wuxuuna sheegay in awooddii gobolka Banaadir ay hoos taallo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa villada ka soo baxana lagu maamulayo gobolka Banaadir. Wuxuuna tilmaamay arrintaasi tahay mid laga habboon yahay oo Banaadir ay noqoto state madax bannaan oo si gaar ah u shaqeeya. Caliyare Cali waa uu ku daayay, hase yeeshee waxuu ka tegay hadal dhaxal koob ah oo kuu muujinaya xaqiiqda rasmiga ee ka taagan gobolka Banaadir iyo waxa laga filan karo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.